Xoolo-dhaqatada iyo kuwa magaalada ku noolba dhawaaq dheer u diraya maamulka dowladda Somaliland, maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga caawino xaaladaasi abaareed iyo ayaxa haatan aafeeyey deegaamada degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu soo baxay ummadda magaalada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda, miyi iyo magaalaba. Waxaa halkan laga hadlayaa meeshan la yidhaahdo Ceelbuh. Waxaa isugu yimi adduunkan, waxaa ka dhacay wax abaar baa ka taagan. Abaartaasi waxaa laga yimi meesha la yidhaahdo ilaa Mudug, ilaa iyo Sool, ilaa Nugaal baa laysaga yimi. Ummaddaasu biyihii iyo baadkiiba way isku cidhiidhiday, way isla kacday, way isla barakacday, meel ay qabatana ma haysato. Waxaa kale intaasii raaca waxyeelada kale, ayax wax la yidhaahdo baa Ilaahay keenay. Ayaxaasi waa naafeeyey dhulka, waa naafeeyey ayaxaasu dhulka, waa naafeeyey. Iyadoo uu saa u naafeeyey baa ummadihiina Ilaahay isugu keenay, ummadaha waddamada ka soo qaxay ilaa Mudug. Waa gobolka Sanaag, Ceelbuh baan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay qayladhaan badanna waanu diray, ciddii soo socota oo wax soo wadaana hala soo degdegto baanu leenahay, oo si dhaqsaa ha u keento oo hawla soo gaadho. Adduun weynahana waanu u qaylinayna. Waxaanu leenahay ummaddaas makhluuqa halkaa la isugu keenay ee biyihii iyo baadkiiba cidhiidhka ku yihiin, ha loo qabto waxa loo qabto baanu leenahay, oo adduun weynuhu ha u gurmado. Dowlad baanu la hadlaynaa, maamulaanu la hadlaynaa, mid kastaba waanu la hadlaynaa. Intaa waxaa raaca halkan meeshan waxaa jirta wax la yidhaahdo tacaawun badan baa la bixiyaa. Wixii la oran jiray hay-addii la oran jiray Baxnaano dad bay weli ka maqan tahay. Al'aana 21kii 2021kii la qoray bay weli ka maqan tahay. Taana waxaanu jecel lahay ciddii u fara dhuudhuubnayd iyo maxaanku idhahdaa ciddii ay ka socotay iyo ciddii mas-uuliyiinta ka ahayd ummaddaas sidaas ah ay waxaas weli ka maqan yihiin in looga soo jawaabo oo insha Allah waxoodii ay helaaniin. Sidaasaanu intaasaanu kusoo gebagabaynaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaamu calaykum.
Intaa markaan ka gudbo wixii ay qusayso hay-adaha maxalliga ah, dowladda federaalka ah, ee dowladaha kale oo deriska ah, dhammaan waxaan leenahay ciddii ay qusayso islaamnimada iyo bini-aadanimadaba, waxaan leenahay abaaraha iyo dadkaas soo barakacay oo soo guuray oo maatada leh in si degdega loogu yimaado. Biyo iyo baadba waa u baahan yihiin. Waa dad soo guuray, waa dad dhul dheer ka yimi, waa dad soo maxaan ku rahdaa abaari wado, waa dad dadka ay u yimaadeen walaalahooda ha ahaadeen dalka iyo dadkuba aanay qaadi karin. Hadda waxa ugu daran biyihii oo gabaabsi ah. Maalin walba geela waa la keena, waa la celiyaa, 3 maalmood, 2 maalmood baa lagu celinayaa, dibadda lagu celinayaa oo ceelashii qaadi waayeen. Lo iyo geel iyo adhiba intaba xoolihii biyihii qaadi waayeen. Intaa dariskaana dee sidaasi lamidaba culayska ula qabaaniin oo hareeraha kaga dhow dhow ceelba hareerihiisa ah. Marka waxaan leenahay cidda ay qusayso hay-adaha maxalliga, dowladda federaalka, dowladaha dariska ah, dhammaan waxaan leenahay islaamnimada bini aadanka, dhammaan waxaan leenahay dadkaas in loo soo degdego oo wixii la tari karo la taro oo macaawino iyo biyo iyo baadba intay u baahan yihiin taageero islaamnimada loo muujiyo baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karaa ma jirto, Ilaahay hayna ka dulqaado insha Allahu, Ilaahay idankiis. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedey. Waxaan leenahay taa Baxnaano way ka maqan tahay dadka shacabka oo la qoray oo maatada ah. Wax alla iyo waxay hayaan ma jirto, weli waxaad uga soo jawaabaysaa ma jirto. Waxaan leenahay cidda ay qusayso arrintaa u fara dhuudhuuban si deg dega arrintaas waa inay uga soo jawaabtaa.
Abaaraha naga saaro Ilaahay, ummadda rasuulka oo waddanka joogta abaaraha ka saaro Ilaahay, ummadda noo timid dusheeda Ilaahay ha celiyo dalkoodii nabad iyo caana ha ugu celiyo iyo caafimaad sariica Allah ha ugu celiyo, dhir khayr qaba, madar khayr qaba u daa Ilaahay ha ugu celiyo. Ilaahay baanu baryaynaa, Rabbiga weyn oo waaxidka baanu u baryaynaa in nabadgelya Ilaahay dalkoodii ugu celiyo, dalkoodii ugu celiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka degmada Ceelbuh ayaa bulshada xoolo-dhaqatada iyo weliba bulshada kale ee ku nool magaalooyinka waxay qayladhaan u dirayeen cid ilaalay ciddii xaaladaasi abaareed wax kala qaban karta inta oo Alle raxmaadkii.